Haddii waasica bulsheed uu dumo, kii fitriga ahaana la khalkhaliyo, tarbiye xunuu soo qaatay, ka qaanuunigaana aad ka baxsan kartid, waxa soo hadhay waa inahu bima tacmaluuna basiir, alraqiib alcatiid. Inaad rumaysan tahay laba halkan kaa jooga oo wax kastoo aad samayso qoraya, oo aakhiro in lagu keenayo adigoo red handed ah, adigoo suuradda xataa waa la keenaya aakhiro. Dhulkaa la odhanaya wixii aad qortay, wixii aad arkaysay, booskaad ku samaysaa la odhanaya markhaati fur. Qofku imika muxuu yeelaya hadday kamara kamaraat almuraaqaba meesha aad ka arkaysa, maxaad samaysaa? Dadku wayda fiican yihiin markaa, waayo waa la ilaalinaya. Kamaradii Ilaahay baa ku sudhan, oo tii malaa'igtaa ku sudhan, oo tii khalqiga kale Ilaahay aakhira kugu markhaati furayaa ku sudhan, oo tii jidhkaagaa ku sudhan, oo waa lagugu wada markhaati furaya. Sidaa awgeed malihin qofka mu'minka ahi marnaba xuma kama dhici karo. Waa dhici kartaa inay ka dhacdo mararka qaarkood in nafta iyo shahwada iyo shaytaan ka xoog bato, laakiin markiiba qofka mu'minka wuu soo noqdaa. Waasica diinigii waa ka keenay markaasee Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu inooga warramayaan kuwo intay dhib ku dhaceen toobad keenay, oo toobaddoodii maxay noqotay? Ha lay rajmiyo. Maaciz iyo almar'a alghamadiya iyo intay Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ba ilaa innii qad zanaytu farjumni, Ilaahay rasuulkiisiiyo waan zinaystaye ha lay dhagxiyo. U fiirso, qofka kani waxa uu rabaa in dhagax lagu dilo. Maxaa keenay qofkani inuu aqbalay in dhagax lagu dilo? Yacni wax xukumaya noloshiisaa jira. Sida awgeed ayaa waxaan leenahay noloshii saxaabada, saxaabadu markii hore dhul gaalood bay degganaayeen, Makay joogeen iyo meel la mida. Xataa markay Madiine tageenoo hore, intii hore oo dhan Madiine yuhuud baa degganayd, oo mushrikiin kalaa degganayd, oo munaafiqiin baa joogay, oo bulsho isku dhex jirta bay ahayd, wax walba leh. Haddana Nebigu calayhi salaatu wasalaam waasican diiniga ee iimaaniga ee akhlaaqiga ah buu xoogga saaray inuu dhiso. Sidaa awgeed baa Qur-aanka waxaa soo hordegay waasica waxa dhisaya aayaadka Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo weynidiisa iyo raxmadiisa ka warramaya, aayaadka aakhiro iyo ciqaabta iyo jannada iyo naarta iyo siraadka iyo wixii la mida ka warramaya. Qur-aanka ugu badanee makiga ahi masaa'ilka caqadigaabuu ka warramaa. Qur-aanka madanigihina kama madhna. Ma min aaya ilaa yasifa min sifaati. Qur-aanka haddaad bayjajkiisa saa u rogto, maa min safxa ilaa iyo aakhiro wax ku saabsan ama Rabbi wax ku saabsan baa ku yaalla. Yani iimaankaa la dhisayay. Walidalik baa maanta dunidu waxay u taag la'dahay inay samayso. Nebi Maxamed kelmad buu ku sameeyey, Ilaahay uu ku soo dejiyey. U fiirso, dadka badh baa waxay moodayaan hadda leeyihin waa jahliga haddii technologyga iyo aqoonta iyo waxaanay bataan. Waar aqoonta waata dadkaba dunida gumaysay. Kuwii aqoonta lahaa wax joojiya markay waayeen ayay cidday doonaan dileen, oo cidday doonaan boobeen, oo cidday doonaan gumaysteen, oo cidday doonaan jizye ka qaadeen, oo si kasta u gumaysteen. Dunida ma cid aan aqoon lahayn baa wax gumaysataa? Idan waa scholar bay ku odhanayaan. Scholarkuba waa ka baabiyey dunida. Nimanka nuclearka dunida ku garaacay miyaanay scholars ahayn? Mabaadiyay ka yimaadeen? They are the scholars. Waa kuwii jaamacaadka iyo khubarada ahaa ee dunida gacanta maanta intooda badan ugu jirto marka basharka awooddiisa la eego ayaa almufsiduuna fi lard, kuwa dhulka fasahaadiyey. Waayo waasicii joojin lahaabaa maqan. Suldo ka sarraysa ay og yihiin oo ay ka baabanayaan ma jirto. Bulshadoodu waa materialist oo waxan bay ku raacsiisan tahay. Waasic diiniyana ma jiro, waasic diiniyana ma jiro. Marka dad badan baa waxay leeyihiin haddii dowladnimo muslimi dhalan lahayd wax badan ba, nacam, wax badan bay qaban lahayd, laakiin waxaa ka horreeya dad muslima inuu dhasho, waxaa ka horreeya dadku inuu islaamkooda iltizaamo, waxaa ka horreeya inay caqiidadani qalbiga degto oo si dhaba u degto. Sidaa awgeed waxaa kugu filan, in badan baynu ka warrannay ama meelo badan baan ku tilmaamnay xaaditadii taariikhiga ee la tilmaamay gaalka Maraykan uu sameeyey.
Gaalka Maraykan baa wuxuu qaatay go'aana ah khamrigu inuu xun yahay, khamrigu inuu xun yahay. Cilmiyan waa loo baadhay, wuu xun yahay. Cultural iyo dhaqanka iyo social iyo bulshada wuxuu ku sameeya waxaan oo dhan wuu xun yahay. Dabeetana ummaddaa la weydiiyey, war wuxuu ma xun yahay? Haa bay yidhaahdeen. Waxaa laysku raacay dadkoo dhammi, dowladda, baarlamaanadeeda, madaxweynaha iyo istiftaa shacbiya, bulshada istiftaa laga qaaday, waxaa laysku raacay in khamrada la joojiyo. Waddanka Maraykan distoorkiisu ku daray, waa amendment. Yani distoorkooda waxay qorteen markii ay xorriyadda qaadanayeen amendments waxa la yidhahdo ay ka dabageeyaan baa jira. Amendmentka 17aad mise 18aad weeyaan. Amendmentkani wuxuu sheegayaa in waddanka Maraykan ay isku raaceen iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo wax oo dhammi khamrigu inuu mamnuuc yahay Maraykanka. Marka waa federal statesko dhami way ku qasban yihiin. Weliba waxaa la yidhi dadkana chance sanadaha la siiyo. 1919kiiba go'aanka la qaatay. Waxaa la yidhi 1920 buu hirgeli doonaa qaanuunkaas. Sanadkaasna wacyigelin iyo ninkii warshad khamriya haystay inuu wax kale ku bedelan karo, ninkii ka baac mushtarin kara inuu shaqo kala furan, in dadka la siiyo bal chance ay ku guuri karaan hal sano. Dhowr iyo toban sano kadibna isla distoorka laftiisii baa amendment kale lagu qoray oo la leeyahay khamrigu wuu iska bannaan yahay, statesku iyagu go'aamo hoosaata ka qaataan, laakiin dowladda federaalkii waxay la hadhay hadduu intaa cabista dhiiggiisa uu ku jiraayo intaasoo miligram la eg yahay inaanu gaadhi wadi karinun, taasunbaa dowladda sare ah. Ama wixii kale laga yeelayo statesku ha qaataan. Stateskuna si kolba loo fasaxay. Waa ogtiin maanta khamriga wuxuu ka yahay. Khamriga ma cilmaa ka soo kordhay? May. 200 oo qof in ka badan baa lagu dilay bay yidhaahdaan. Malaayiin min albooks baa la qoray oo waxaa lagaga hadlayo. Syllabuska waddankaa lagu daray si wacyigelin loo sameeyo. Min dugsi hoose ilaa jaamacad baa lagu dhigi jiray khamriga iyo xumihiisa. Jaraa'idka iyo TV waxay dowladileed oo dhan baa lagu isticmaalay. Dowladdii dunida u xoog weynayd waxay tidhi waanu u taag weynay. Mar haddii loo taag waayey, see la yeelaya? Ha la ogolaado. Waana halka uu maanta ku socdo druguna. Ma foga, ma foga. Iminka waxaa bilaabmay in la yidhaahdo xashiishadda caafimaad ahaan waa loo cabbi karaa waddannada qaarkood. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood in la yidhaahdo meelo gaaraa lagu cabbi karaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood in la yidhaahdo light ta fudud baa la cabbi karaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood waa la beeran karaa oo liisan unbaad u qaadanaysaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood waa la iibin karaa, laakiin bishart. Berrina waxaad arki doontaa uun sidii khamriguba yeelay iyadoo xashiishaduna la mid ah. Khamri, xashiishad, sigaar, qaad, qurun oo dhami wuu soconayaa. Sababtuna waa maxay? Qaanuunkii baa xadayn kari waayey, sultadii baa u taag weyday. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa aayad Qur'aana ku soo dejiyo ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Fajtanibuuhu baa la yidhi, ka dheeraada. Dabeetana way ka dheeraadeen. Laakiin waa goorma? 15 sannadood buu khamrigu xalaal ahaa muslimiinta dhexdooda la cabayey. 13 sanoo Maka la joogay iyo 2 sanoo Madiine la joogay, 15-kaas sannadood khamriga waa la cabayey. Laakiin dadkan caqiidadooda iyo iimaankoodaa la dhisayay. Markay xad soo gaadheenna askar looma dalban, station bolisiya looma dhisin, maxkamada la soo taaga lama samaynin. Waxaa la yidhi khamrigu maanta laga bilaabo waa xaaraan. Fanaadaa munaadi, mid dhawaaqa magaalada ka dhex dhawaaqo oo yidhi: "Wardadow, Qur-aan baa soo degay le khamrigu waa mamnuuc." Kuwii cabbayey koobkay gacanta ku hayeen bay qubeen, wixii weel ku jirayna waa la daadiyey, bale weelashii baa la dumiyey. Waa kuwan fuqahada qaar ka midaa daliishada khamriga markay leeyihiin armaanu nijaas ahayn, waddooyinkaa lagu qubay bay yidhahdaan. Khamri tiro badan badan baa waddada lagu qubay. Waddadana waa tii la yidhi imadat lcana can ariiq. Mar haddii lagu qubay Armaanu nijaaso sheegaynin, xadkaasay gaadhay. Yani waxaan tira badnidiisa meesha lagu qubayay in ragga badhay sidaaba u daliishadaan. Anigu masalada fiq ahaan uma baxayo, kama hadlayo, laakiin waxaan tilmaamayaa waxa la daadiyey siduu u badnaa iyo magaalada in dariiqyadu khamro noqdeen. Maxaa joojiyey baynu leenahay? Waxaa joojiyey waasica diiniga ah. War qofkii inuu Alle ka xishoodo diida, ee Ilaahay inuu arkayo ku qanci waaya, ee cabsida Ilaahay qalbigiisa degi weydo, cidina ma maamuli karto, cidina uma taaghayso. Idan ilmihii baa iga xumaaday, kan baa cayn ka yeelay, waxan baa cayn ka yeelay. Mashkiladdu waa tan. Haddaynu waasica diinigaa ku guulaysanno, wax waliba waynoo hagaagayaan. Haddaynu se ku guulaysan weyno, waa adagtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu sanadkiisa Imaam Alciraaqiy uu ku tilmaamaya xasanka, wuxuu yidhi: "Ida araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacidan min nafsihi ya'muruhu wayanhaah." Qof hadduu Ilaahay khayr la doono, naftiisaa waacid looga sameeyaa, mid waaniya oo wax fara oo xumaha ka reeba. Nabiguna wuxuu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Waxaan rajaynayaa wakhtigii inuu dhammaaday. 40gaygii waan dhammaystay, 49 baan bilaabay, haddana waa calaa kullin. Diintu waa inaanay macrifo u noqon. Laba shay baa kala jira: shaygu inuu diin noqdo iyo inuu thaqaafa noqdo, information inuu noqdo, macluumaadaad helaysaa, iyo inay transformation kugu samayso, inaad noqonayso badso macluumaadkaa taqaano iyo in waxaad taqaanaa noloshaada ay wax ka beddelayso. Maala Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr." Gaalada weydii baa la yidhi: yaa wax arsaaqa, yaa maqalkiinna, yaa araggiinna iyo dhegihiinna hanta, yaa waxa nool waxa dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool ka soo saara? Waman yudabbiru alamr, war yaa wax maamula? Fasayaquuluuna Allah baa Ilahay yidhi. Waxay ku odhan doonaan Alle. Faqul afalaa tattaquun baa Ilahay yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa: war haddaa maxaa Rabbi uga cabsan weydeen? Macnaha meesha ku jira muxuu yihi? War yuu macluumaadkiinu information yuu noqone, transformation ha idinku sameeyo. Waan garanayaa inuu Ilaahay dunida maamulo, isagu leeya caynkan leeya, anna waxaan doonaan samaynayaa. Waxa weeya waa macrifo aan waxba tarin. Idan diintu ma aha nusuus badan aad garanayso. Diintu waa waxaad ku dhaqanto, waxaad ku dhaqanto. Wakhtiyadan dambe waxaad mooddaa macluumaadkeennu inuu badan yihiin, laakiin waaqiceenna ma ka muuqata. Waddankaasi Ingiriiska masaajid ku yaalla dadka loo akhrinaya weligoodba ismelihi waa maqleen qaar ka midi ama dadka in badanoo ka midi waxyaabuu wadaadkan akhrinaya uu radinaya uu ka hadlayo, Muctasile iyo Jahmiye iyo dad baasoo aan meeshanba Ingiriiskaba laga aqoonin badanoo ka mid ah ayuu marna dadka ku shubaya, marna ka soo shubaya. Ilan qof aan Jahmiyaba aqoon markaad adigu tidha adaa baraya marka hore, markaad akhrida akhrida haddana rabtaa inaad ka soo shubto tidhaahdo waa baatil waxa ay sheegeen oo dhamme. Nacam, ninkii caqiide toosu baranaya ee takhasuskaa qaadanaya ama shubahaadkaasi meeshay ka jiraan ama waxaasi, laakiin halkii caqiidadu ay ka noqon lahayd in dadkan Ilaahay iyo cabsidiisa iyo janno iyo naar iyo arkaanuliimaanka lagu weynayn lahaa, haddaad muranka bini aadamka ku weynayso waa dhib. Waxaan rabnaa caqiido weynaynaysa arkaanuliimaanka aynu naqaanay, shubahaadka shubhadii meesha ka jirtuun raddi. Imanka waxaaba laga yaabaa shubhatulilxaad inay kaba badan tahay shubahaad kaloo badanoo waa hore la akhriyi jiray, lakiin waxaynu leenahay caqiido waynay noqotaa nool oo qofkan transformation ku samaynaysa, Ilaahay baraysa inuu ishortaagi doono oo la xisaabin doono oo janniya naar uu midun geli doono. Taasaynu u baahannahay inaynu tarkiisino, xoogga saarno. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkan yaqiin dhisno odhanaysa waxani hadduu Ilaahay ka yimi wax ka saxsani inaanay jirin.
Walidalik lain qaala dalika laqad sadaq. Soo weedhi Abibakar ma ahayn? Abubakar bay damceen inay ku cayaaraan qoladii gaaleed markii Alisraa walmicraajku dhacay. Dabeetana waxay idhahdeen, saaxiibkaa wuxuu yidhi, ma ogti? Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa lay guuraysiiyo intan Bayt Almaqdis tagaan, haddana xalay soo noqday. Iyagu Bayt Almaqdis bil bay u socdaan, micraaj baa lagama warramayo, waa Bayt Almaqdis ma gaadhi kartaa iyo ma gaadhi kartid. Xalay buu yidhi baa lay guuraysiiyo halkaa tegey. Abibakar wuxuu ugu jawaabay erey qudha: lain qaala dalik laqad sadaq. Sidaa hadduu yidhi run buu sheegay buu leeyahy. Maxaan uga dan leeyahay? Hadday kalsoonideenna diineed iyo yaqiineed xoogaysato oo aakhiro rumayntaynu rumaysanna inaad berri tegi doonto, wax kastoo aad samaysaan ay xoogaysato, dan waasiceenna diinigii wuu dhismayaa. Ilaahay hayna fahamsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.